Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saa u dhantihiin, qof kasta waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Madaxweynaha isagu waa ka duwan yahay. Madaxweyne, salaamu calaykum. Adiga si gaaraan kuu salaamayaa, adigu madaxweynihii qarankaa tahay. Qof qof u tirin kari maayo, laakiin inta ii muuqataa waa dadkii madaxda ahaa ee la qadarin jiray dhammaantood halkan dadka isugu yimi ee xafladdan ka soo qayb galay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taariikhdii waa laga soo sheekeeyey, xaaladahaynu soo marnay. Anigu kolley waxaan hay dee nin weynoo dadka imka meelaha joogjooga, madaxweynuhu baan isku da'nahay baan u malaynaya. Kolley intaa anigu aan joogay, madaxweynuhuna wuu joogay. Marba marxalad baanu soo maray, inkastoo isagu yahay waan kaa yara oo dee markuu ordayo kolle dhoola tusad buu ku jiraa intaasoo anigu intaa ma ordo. Marka dee geedka rag leedahay intaa waa su dhoola tusanayaadoo markaan ku arko adoo dheeranaya anna masan sidaa berrita aad oradi, laakiin ani de wax iga duubaanaan haysan iyo waxay hor ordo toon. Marka Ilaahay mahadii, horta qofku haddii weynaado waa anu waan ku faanaa. Dadka qaarna waa isqariyaan, anu waan ku faanaado. Dee waxaan soo joogay waxaa laga sheekaynaye ay raggii hore iga ama iga horreeyey ay ka sheekaynayeen, dee waan soo taagnaa iyada oo la burburinayo dalka, dal aan dhisan aanu joogno oo dabeedna la burburiyey oo dabeedna aanu dal cusub bilownay. Taa waa soo joogay iyadoo baankaa Burco, anigu Burcaan joogado, baankaa Burco qasnadiisii waxoogaa yar ku hadheen oo laysku dilay oo laysku haysto shilimaadka yaree meesha ku jira soo saara, oo waxaa la waayey midkii furahayaba wuxuu la baxsaday furi, waxaa laga soo helay Berbera. Markaa horta waa markii uu keenay buu Saleebaan Maxamuud Aadanoo markaa ahaa wasiirka lacagta iyo wasiirka maaliyadda wuxuu ahaa mooye ayaa waryaa waa inan kaaga yar furi maadaa haya? Mase waan hayaa. Markaasi war la isku dhimaya keen baalka inta dambe isku dhiman waa la isku haysan fura lagu kala yaacay. Markaa horta taasaanu soo joognay. Waxaanu soo joognay markii lacagtan lasoo daabacay ee loo yidhi zero ku dara ama zero oloniyood, taana waa soo joognay. Waxaanu soo joognay markii barwaaqadan laga tirinaye la sheegayay marba halkay ka soo qaadmisay, waa soo joognay. Baacmushtarigu meel fiican buu soo gaadhsiiyey ilaa intadaa waa daadihinayna. Waa tii laga sheekeynaya lacagta aanu gelinay dalka, waa taa tii baanu weliba diyaar ula nahay ilaa inaynu barwaaqada halka la doonayo gaadhno oo technologyga dunida gaadhno. Baacmushtariga qaranku iyo bangiyadu waa lafdhabarta sidaa la sheegay, dowladduna wayna kaalmaysa. Haddaan baanku jirin, wasaaradda maaliyaddu jirin, dowladdu jirin, maanaa gaadhnay halkaa. Annagu markii aanu xawaaladii iyo waxa aanu ku bilownay ee aanu meel gaadhnay, waxaanu sharaxi kari weyne markii aanu cid weynu rumaysan weyde, waayo qofku is ammaanay unbaa loo arkaya. Laakiin marka qoraal ee meeshii aad joogto liisan lagu siiyo, shaabad bangi ku ilaaliyo, aad tidhaahday bankaasaan hoos imaadaa, caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waa la isu soo taagaya. Laakiin haddaad tidhahda anun baana isu sameeya, anun baa sharciga isu sameeya, anun baa caynkana, cid alle dee taasi maaha shaqo lama yidhaahdo. Marka baanku aad iyo aad buu ayuu uga qayb qaatay Central Banku. Anigu Central Bank baa nahay, banki ganacsi dooni mayno inuu noqde, waayo dee wuu nala tartamaya. Markaa waxaanu jecel lahay banku horta inuu banki halkii bangigii dhexe nagu ilaalin lahaa uu ku ekaado, aanu isagu noola tartamin oo aanu shaqaalaha dowladda iyo waxa aanu anagu kala shubanno oo marba sidaanu anagu u horumareenno aanu anagu meesha ku kaliyeysanaan. Horta anagu jecel lahay, idinku ama yeela ama yeelina. Markaa horta shaqaalo fara badan fara badan baanu haynaa. Intaa la sheegay lacagta 400 ee milyana waanu maalgelin oo waa taa ka muuqata magaalada daaru wada dhalaalayaan. Waxaasoo dhan waxay ku timi nabadda iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga ee markii horena marba meel soo joogay. Qayb buu ka qaatay nabadda iyo quruxda maanta jirta. Madaxweyne.
Annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan filayaa intaa inaan ku soo koobo. De waa macno male inaan anigu is ammaano maanta idhahdo waxaanaan qabtay iyo halkaan ka soo riday iyo halkaan ka walaalac siiyey. Dee taa odhan maayo oo raggii horaa ka sheekeeyey. Laakiin baanku meel fiican buu marayaa. Doctoorku sidaa uu inoo sheegay, Doctor Cali, horumar fiican buu gaadhsiiyey. Inkasta oo meel walba daar dheer uu naga soo hor dhisay, annana sidaa uu madaxweynuhu sheegay, mid qurux badan qurux badan buu halka agteeda ka taagado. Madaxweyne, dahwadii baad naga qarisay. Waxaanu jeclaan lahay annaga iyo qoladan kale ee Telesom aanu saaxiibadana dee aanu meesha ugu muuqanee. Marka dowlad nala tartamasa dee u maaro weynado. Marka waa kaan waa ku haniyeyn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.